Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bisha afraad 2022-ka, waxaan ku sugannahay dekedda Garacad. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka shirkadda Wadaagsan, waxaa maanta halkan kusoo xidhanayo markab, markabkaasoo u raran shirkadda dekedda dhisaysa ee TTN. Markan wuxuu sidaa sibir buu sidaa. Laba jeer horena wuu yimid. Waa taariikhiyan waa markabkii ugu horreeyey oo dekedda kusoo xirto 28-dii Nofembar 2021-dii. Halkaan ku sugannahay maanta waa dekeddii, jambigii koowaad baan hadda taaganahay. Waxaa kaloo iyadana maantay farxada inuu diyaar yahay jambigii labaad, oo maanta laba jambi oo jambigan la yidhaahdo berti A-ga iyo jambiga B-ga labaduba ay diyaar yihiin. Waxaa kaloo ayagana meel fiican marayo jambiyada C iyo D. Baddana waxaa hadda gudaha loo galay qiyaastii 1 kilomitir iyo 1 kilomitir iyo 50 mitir ama 1050 mitir. Shaqada dekaddu waxay u socotaa si xawli ah. Xilligan oo Ramadaan ay tahay waa la shaqaynayaa habeenkii oo dhan iyo maalintii galinka horaa la shaqeeyaa hadda siduu jadwalku yahay. Waxa weeyaan shaqooyinkii kale ee dekedda loogu diyaarin lahaa inay ma garanaysaa shaqo gashana gees bay ka socdaan, haddii ay noqon lahayd shaqadii korontogelinta iyo mataqaanaa mechanicalka oo ah qaybtii dabdemiska, tubooyinkii shidaalka, tubooyinkii biyaha macaan, dhammaantood barnaamijkaas oo dhan waa hadda la diyaarinaya, hawsha lagu jiraa. Waxaa kaloo iyadana la diyaarinaya qaybtii deegaanka oo hadda ugu dambeysay oo wasiirka taliyaha boolisku xaruntii booliska halkan ka dhagax dhigay. Qaybihii kale oo dekedda ku shaqageli lahaa, haddii noqon lahaa xafiisyadii dowladda, xafiisyadii shirkadda Wadaagsan iyo xafiisyadii maamulkaba, meel fiican bay shaqadooda maraysaa. Waxaa kaloo iyaduna socoto waddadii Trichia corridorkii oo ah waddada Garacad iyo magaranaysaa ee isku xidha Goldogob, oo iyadana shaqadooda meel fiican maraysa. Dhammaan barnaamijyadaas oo dhan baa waxa weeyaan si joogtaa u socda halkaan uga socdo. Waxa weeyaan farxad bay noo tahay maantay oo ay Ramadaan tahay in dekeddii uu ku soo xidhanayo markab, sidii horeyba u dhici jiray oo caadiga ahaydba. Aad baa umahadsantihiin. Waano Siciid Cabdinuura, madaxa shaqada shirkadda iyo maamulka Garacad.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh. Saakay 26-kii March badda ayaan dhex maraynaa. Markabka taagga Garacad ayaan saarannahay. Waxaan soo xiraynaa markab dekadda kusoo xiran doona insha Allah, oo markabka shanaad inuu yahay aan jeclahay haddii Allah wadda la idmo. Si nabada ayuu kusoo yimid, haddana taaggii iyo foorfii xiri lahaa baa doonay. Waa Ilaahay mahaddiis weeye. Dekadda Garacad horey bay u dhaqaaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa farxad usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leenahay marka ummaday reer Puntland ee Soomaaliyey, wataas Garacad horey bay u dhaqaaqday. Dekadda Garacad waxa weeye waa dhaqaajisay, dekadaha caalamka ka mid noqotay. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kusoo dhowaada, waa dekad Soomaaliyeed. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ka dhex hadlayaa markabkii taagga ahaa oo Garacad, dekadda Garacad ay lahayd dushiisa, annagoo usii soconnaa markabkii kale oo lasoo xiri lahaa baan usii soconnaa. Hadda Ilaahay baa mahadda iska leh. Maaragtay, waa wax lagu xamdiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.